Fadhigii 79aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay golahu warbixino kaga dhageysteen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha iyo sidoo kale warfaafinta Somaliland. Waxa uu horreyn golaha warbixin la xidhiidha amniga guud ee dalka la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirku waxa uu si gaara uga hadlay xaaladda amniga ee gobolka Sool, waxaanu golaha la wadaagay dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool. Waxaanu golahu soo saaray guddi ka kooban wasiiro oo ka shaqeeya sidii arrintaasi xal waara looga gaadhi lahaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa golaha warbixin buuxda ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19, waxaanu ku dheeraaday khatarta soo cusboonaatay ee xanuunka COVID-19 oo wejigii saddexaad, taas oo gaadhay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey oo keliya ay u geeriyoodeen 24 ruux oo ah intii isbaadhay ee timi xarumaha caafimaadka, taasoo muujinaysa in si ballaadhan uu xanuunku ugu fidayo guud ahaan Somaliland. Sidaasi daraaddeed golahu waxa uu talooyin iyo sidoo kale tusaalooyin u soo jeediyey guddida ka hortagga xanuunka COVID-19, waxaanu ku adkeeyey inay dardar geliyaan howlaha la xidhiidha xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntii golaha wasiirada iyagoo maanka ku haya ahmiyadda ballaadhan ee dalka ugu fadhida warbaahintu iyo inay tahay tiir ka mid ah dhismaha dowladda iyo dimuqraadiyadda, hase yeeshee iyadoon laga tegin wixii liddi ku ah diinta, dhaqanka iyo amniga ee cadowga ugu soo gabanaya ama uu usoo dhex marayo xorriyadda saxaafadda. Waxa uu golahu xusayaa in la raaci doono sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii loo arkay inay dhibaato ku haysa qaranka. Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.